بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, waxay soo gaaray maqdac yar iyo kilib yar oo uu soo duubay walaal ka mid ah walaalaha ducaadda ah ee jooga magaalada Muqdisho, magaciisana la yidhaahdo Sheekh Maxamed Salaad Shantaay. Maqdacaas iyo kiliibkaas oo uga jawaabayay su-aalaha dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay soo weydiiyeen. Su-aalaadkaa la soo weydiiyey oo shiikhu ka jawaabayay waxaa ka mid ahaa:
Waxay dhaheen maalin hore su-aal aada u qiimo badan baa keentay, mana dhammaystirin. Haweeneyda haddaad inta furto, dalqa ku furto, rajactu tiraahdo, dalqa labaad ku furto, rajactu tiraahdo, ay uur yeelato, ay markay uurka yeelato, su-aashu saasay eed beejkaynu ku jirtaa, ay gabadhii ninkii uu dugsi qur-aan geeyo, ay gabadhii qur-aanku dadku u beddelaa, gabadhii inay maanta dembi iyo xumaan ku jirtay ogaatay. Odaygii waxay tidhi habeen habeenada ka mida, nin yahow, waan ku khiyaanayoo waan kuu been sheegay. Haye, aniga iyo adigu nin nooma dhexaynin. Haddaad i furtay kadib nin aan isa soo aragnay oo aan guri u tegey oo isoo furay oo aan ka cudda tirsaday ma jiriyo. Cunugaa muxuu naqanayaa? Halkaasaa kaga hartay dheheen. Cunugaa wuxuu naqanayaa garac, waa wacal.
Sheekha jazaahu llahu khayran, waxbaa iskaga khaldan mas'aladaasna, meeshii mudneed iyo jawaabdeedii saxda ahayd ma aha. Dalaaqa iyo rajciga iyo masaa-isha ku saabsan sheekha inuu muraajaceeyo oo soo fiiriyo ayaan jeclaan lahaa, waayo kitaabo fara badan ayuu heli karaa oo ka fiirin karaa. Laakiin sheikhu nin wax daalacda amba nin wax akriya inuusan ahayn ayaa jawaabdiisu kacay. Walaal, anaa kuu naseexaynaya, masaa-isha lagu soo weydiiyey intaadan ka jawaabin ka hor, waxaa kuu fiican amba kuu khayr badan adduunkaaga iyo aakhiradaada in aad dib u laabato oo aad soo muraajacaydo oo masaa-ishii jawaabdeedii wixii culummadu ka dhaheen aada soo bandhigtaa laga doonaya, ama wixii fataawo ah inaad u dayso dadka ehelka u ah oo culummada ah, faraha uga qaado oo howlahaaga kale youtubernimadkaaga aad sii wadato ayaa kuu khayr badan. Taa waa naseexo. Haddaba su-aashii sheikha iyo jawaabdii uu ka bixiyey, waxaan sheikha rabaa insha Allahu tacaala maqdaca inuu ka faa'iideysto. Haddii gabar la furo, laba mid bay naqanaysaa: in dalaaqii loo dhammaystiray oo saddexdii dalqadood dhammaatay, iyo inay wax ka harsan yihiin oo dalaaq amba laba dalaaqo gabadhii lagu furay. Haddii dalaaqu ou dhammaado, waxaa loo yaqaanaa baa-ina, waxaa loo yaqaanaa baa-ina baa loo yaqaanaa. Haddii dalaaqii gabadha la furay ay wax ka harsan yihiin oo mid lagu furay amba laba lagu furay oo mid sii harsan yahay, ayadana waxaa loo yaqaanaa rajciya baa loo yaqaanaa. Ninka dalqada ku furay amba laba dalqadood ku furay, sharcigu wuxuu u ogol yahay inta gabadhaasu ciddada ay ku jirto oo muddada ciddadeeda weli aysan ka bixin, sharciga wuxuu u fasaxayaa, uu u ogol yahay inuu soo ceshan karo. Shardina maaha in gabadhu ay raalli ka tahay, ay ogoshahay, shardi ma aha. Waa uu soo ceshan karaa oo xaaskiisii wey, ama galma ha ku soo ceshto Amba rajactu afkaa ka yidhaahdo. Haddii gabadha dalqad lagu furay amba laba dalqadood lagu furay oo muddadii ciddada ay dhammaatay, intii jaaniska ninkan uu haystay ay ka dhammaatay, oo gabadha saddex cuddo ay ku dhacday, waxaa weli ninkan u bannaan inuu gabadhii doonto, weligeedii weydiisto, nikaax cusub lagu soo xerogeliyo ayaa u bannaan wey. Uma baahna inay nin kala aado, uma baahna in lasoo guursado, in ay meelo kale kusoo dhaxdo ma baahna. Maadaama ninkan dalqad amba laba dalqadood uu ku furay, welina ay wax u laabnaayeen, waktigii loogu talagalay uu kusoo ceshan karayna ay ka dhammaatay oo saddexdii cuddo ay ka dhammaatay, weli waxaa u bannaan oo sharcigu u ogol yahay inuu doonto gabadha si sharci ah, weligeedii weydiisto oo uu sii guursado, guur cusub guriga ula yimaado ayaa u bannaan wey. Taa markaa isku khaldin gabadha baa-inada ah oo saddex dalqadood lagu furay iyo gabadh rajci ah isku khaldin. Midda baa-inada ah oo saddexda dalqadood ay dhammaatay, taa weeyaan midda shanta shardi ee aada sheegtay loo shardinayo. Culummaduna kaaga horreeyay, taas waa fiicanta. Laakiin haddii hal dalqad amba laba dalqadood lagu furo, ninkan waa uu soo ceshan karaa. Haddii soo celiskaa labaadna ay ur qaado, cunugiisii weeye, wax wacaa lama jiraan. Haddii waktiga uu soo ceshan karo oo saddexda cuddo intaysan ku dhicin ama saddexdeeda cuddo hadday dhammaatana oo waktigii ninkan uu soo ceshan karayna ay ka dhammaatay, waxaa weli u bannaan inuu shukaansado iyadoo nin soo marin oo maaragtay gabadhii doonto, raalligeeda ku guursado, mahar cusub iyo rido cusub iyo maaragtay weligeedii laga doonto gabadhii lagu guursado ayaa la rabaa wey. Marka sheekh, jazaaka Allahu khayran, waxaa lagaa rabaa masaa-isha aad fatwoonayso inaad cilmi u leedahay. Haddaadan cilmi u lahayn ambaadan aqoonteeda gaarsanayna, inaad ragga cilmiga u lehay, aqoonta uleh u dayso ayaa kugu fiican. Intaas insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay walaalka in la gaarsiiyo. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.